Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Ruum, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilm. Ka soo gurtaase waa raaceen aladiina kuwii dalamuu xadgudbay ahwaa'ahum hawooyinkoodiiyo waxay jecel yihiin ee naftoodu jeceshahay bay raaceen, bigayri cilmin aqoon darro xaalay ku dheehan yihiin bay raaceen, oo jahli iyo aqoon darray ku raaceen. Faman yahdii yaa hanuuninaya man adalla allaah, miduu Ilaahay baadiyeeyey yaa hanuuninaya. Ciduu Ilaahay baadiyeeyey cid hanuuninaysaa ma jirto. Wamaa lahum min naasiriin, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin cid u gargaarto oo cadaabka u diidayso ka mancinaysaa uma sugnaan. Fa aqim wajhaka liddiini xaniifa. Fa aqim toosi wajhaka wejigaaga toosi liddiini diinka ku toosi xaniifan xaalaad baatil iyo shirki dhammaantii ka soo iilanayso wejigaaga toosi oo diinka ku toosi. Bimacnaa ikhlaas la kaalay, diinkana si qumman ugu toosnow. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, ay ilzamuu laazima fitrat Allaahi, fitrada Ilaahay, diinka Ilaahay laazima, allatii taasoo fatara annaasa calayha dadka uu ku abuuray, yacni markaa korkeeda ku abuuray, calayha ay cala alfitra. Laa tabdiila likhalqi illah, beddelaadi ma jirto ama beddelaadi uma sugnaan likhalqi illaahi, yacni abuurka Ilaahay diinka uu ku abuuray wax beddelaadi uma sugnaa, yacni yaan la beddelin. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa diidmo looga jeedo reebis laga reebaayo oo la leeyahay fitradii Ilaahay idinku abuuray ee diinkii qumanaayo idinku abuuray idinku tallaalay ha beddelina oo diin kale oo baatila ha ku beddelina, ha ku doorsanina. Dalika addiinu alqayim, kaasi waa diinkii toosnaa weeye. Diinka islaamku waa diinkii toosnaa weeye. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan in diinkii toosnaa kaa yahay. Muniibiina ilayhi, wejiyadiinna waxaad diinka ku toosisaan muniibiina xaalaa noqonaysaan ilayhi ay ila allaah, xagga Allah xaalaa u noqonaysaan. Wattaquuhu, Allah ka baqa oo cisyaanka caasiyaysaan iska ilaaliya. Wa aqiimuu salaata, salaaddana oogoo taaga. Walaa takuunuu ha noqonnina min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay cid kale la caabuda ha ka mid noqonnina. Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Ay walaa takuunuu ha noqonnina min aladiina, waa bedel biicaadati aljaari, ha noqonnina min aladiina kuwii qaar ka mida ha noqonnina faraquu diinahum diinkoodii kala geeyey oo qayb ka mida qaatay qayb ka midana ka tegey. Wa kaanuu ay wasaaruu noqday shiyacan qaybo noqday iyo kooxo mid waliba ta kale la col tahay, yacni firaq. Shiyacaasoo kullu xisbin qolo kastaaba ama koox kastaaba bimaa ladayhim farixuun, waxa agtooda ku sugan ay ku faraxsan yihiin oo ay la dhacsan yihiin, ay isleeyihiin sidiina si kama wanaagsana, ay saa isleeyihiin. Yacni sidaa ha noqonin. Yacnii diinkii in la kala geeyo qaybna la qaato qaybna laga tagaa la diidayaa. Waxaa la doonayaa diinka dhammaan in la wada qaataa la rabaa. Laakiin qayb diinka ka mida inta la goosto, intaa la qaato, intii kalena laga tago, yacni waxa weeye ta noocaasaa la diidaya. Waxyaalaha tafaraaruqa sababayaana waxa weeye waa tafriiqa diinka la kala farqinayo oo qayb la qaadanayo qaybna laga tegayo, ayaa waxay sababaysaa inay dadkii markaa waxa ay firaq noqdaan. Saasay sababaysaa. Iminka waxa weeye dadka lumay dee dhammaan waxay ka tageen qolo waliba qayb markaysa markaa sunnadii ka miday ka tageen. Ka soo qaad markaa khawaarijtu nusuusaha waxay u qaybsamaan nusuuso wacdi ah oo ballanqaad janno loo ballanqaadayo cidda wanaag la timaada loogu ballanqaadayo sheegaya, iyo nusuuso waciid ah oo goodi naar loogu goodiyayo cidda dembiyada la timaada ama fisqiyada ku dhacda loogu goodinayo. Labadaa nooc bay u qaybsamaan, waa wacdi iyo waciid. Nusuustii wacdiga halkana iska dhigeen. Ruuxa waxaayo waxaayo waxaa sameeya, iimaanka caynkaa la yimaada, camalka caynkaasa sameeya, jannuu gelaya. Ya nusuusaha wacdigoo dhan halkan jaaniban bay iska dhigeen. Nusuusihii waciidkay soo qaadeen, taasunbay markaa dabeedna axkaamtii ku dhiseen. Wacdigii waa ka tageen, ya waciidkiina waa soo qaateen. Xadiiskii kale muxuu sheegaya isaguna saxiixa: maa min cabdin yaquulu laa ilaaha ila allahu suma yamuutu cala dalika ila adkhalahu allahu aljanna.
Addoon laa ilaaha ila allaahu odhanaya oo sidaa ku dhimanaya ma jiro inuu Allah janno geliyo mooyaane. Riwaayo kale waxay sheegaysa man laqiya allaha laa yushriku billaahi shay'an dakhala aljanna. Ku kastoo Allah la kulma xaalaanu Allah waxba ugu shariig yeelayno, waxba la wadaajinaynin, Allah jannuu geliyaa. Markaasaa Abu Dar baa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wain zanaa wain saraq. Rasuulka Ilaahayow, xataa hadduu sinaysto oo wax xado ma jannuu gelayaa? Ila nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam kii laa ilaaha ila allahu yidhaahdee ku dhinta inuu janno geliyo oo Allah janno gelinayo. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wain zanaa wain saraq. Xataa hadduu sinaysto waxna xado, Allah janno waa gelinaya. Markaasuu u qaadan waayey Abu Dar. Mar labaad buu ku celiyey, yaa rasuula Allahi wain zanaa wain saraq. Rasuulkii Ilaahayow, xataa hadduu sinaysto waxna xado miyuu janno gelayaa? Qaala wain zanaa wain saraq. Hadduu xataa sinaysto waxna xado janno waa gelaya. Mar hadduu laa ilaaha ila allahu intuu yidhi ku dhintay, janno waa gelaya. Mar saddexaad buu haddana Abudar ku celinaya, yaa rasuula Allahi wain zanaa wain saraq. Rasuulkii Ilaahayow, xataa hadduu sinaysto waxna xado ma jannuu gelayaa? Qaala wain zanaa wain saraqa calaa rugmi anfi Abi Darrin. Haa, jannaduu gelayaa hadduu laa ilaaha ila allahu intuu yidhaahdo ku dhinto, jannuu gelayaa. Xataa hadduu sinaysto waxna xaday oo hore uuna sinaystay waxna u xaday, janno waa gelayaa calaa rugmi anfi Abi Darrin. Sandullaha markaa Abidar buu ku gelayaa. Yacani waxa weeyaan iyadoo markaa yacni Abidar hadduu doono markaa ishkaalba arrinkaasi ha kaga jire, ilaaba ilaa waa gelaya, ilaaba ilaa waa gelaya. Yacni ama ha galo awalan marka ugu horraysa, ama ha galo aakhiran marka dambe ha ku dambeeyo. Oo jannuu gelaya ma tilmaamayso ilaaba ilaa mar walba hor buu ka gelayaa. Oo hadduu dee zine iyo sariqo ku dhintay, tuugo iyo sine uu sinaystay hadduu ku dhintay oo aanu ka toobad keenin, dee waa taxta almashii'a, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimada wixii ka sokeeye Ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Dee maaha mid walba in loo dhaafayo. Kuu doonuu Ilaahay u dhaafayaa, ka cafinaya, markaasuu jannada hor ka gelinaya. Kuu doonana ka cafin maayo, waa ku soo ciqaabayaa. Yacni qurunka dembigaa naarta lagaga soo reebayaa oo la soo ciqaabayaa, kadib baa jannada lagu dambaysiinaya. Wahaakada. Marka hadduu hor ka galo iyo hadduu marka dambe ku dambeeyo, kollayba dee janno waa gala, ima awalan wa ima aakhiran. Qolada murji'adu waxay liddi ku yihiin khawaarijta. Nusuusihii wacdiga ku saabsanaa bay soo qaateen, nusuusihii waciidkana jaaniban bay iska dhigeen. Yaa waciiddada iyo goodiga nusuusihii sheegaya, markaasaa nusuusahan wacdiga iyo ballanqaadka janno uun sheegaya iyo cidda caynkaa samaysay jannay gelaysaa unbay soo qaateen. Marka dee diinkii waa kala geeyeen, farraquu diinahum, tafriiq bay la yimaadeen. Muctasiladu saasi laag nusuusihii waciidka ayay iyaguna soo qaateen, laakiin farqaa u dhexeeya iyagiiyo khawaarijta. Khawaarijtu waxay yidhahdeen dembiyada kabaa'irta cidda ku dhacday waa gaalowdo, milladay ka baxday. Laakiin muctasiladu waxay may gaaloobinoo milladda kamay bixinoo asalkii islaamnimo waa u sugan tahaye, laakiin dee naartay ku waarayaan. Maxay cuskadeen? Nusuusta khuluudkuun sheegaysa. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Yacnii khaalidan fiiha, ruuxa ruux muumina badrheedh u dilaa naarta inuu ku waarayo, dee Ilaahay baa qur'aanka ku sheegay yidhahdeen. Marka dadka ahlulkabaa'irkii naartay ku waarayaan bay yidhahdeen. Abadan shafaaca laga soo saaraya ma jirta yidhahdeen. Maxay ka tageen? Nusuusihii sheegaysay in shafaaco lagaga soo bixinayo iyo nusuusaha sheegaysay taxta almashii'a inay yihiinoo hadduu doono Ilaahay cafinayo. Kullu dalika waa ka tageen. Shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii. Maxay qaateen? Nusuusta khuluudkun sheegaysa. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waar Ilaahay baa yidhi waa ku waaraya, maadaa ka saaraya? Ya yani waxa weeye nusuusahaasay ku dhegeen. War nusuusaha eeg, kuwa kalena eeg, sharciga isu keen, adilada markaysaa ka wada qaado xukunka, qayb keliya ha qaadan, qayb keliya ha qaadan. Qolada shiicadu nusuusaha sheegaysa aalubeytka iyo fadligooda sheegaysa ayay markaa waxa qabsadeen. Nusuusihii sheegaysay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam caam ahaan ammaantooda sheegaysay waa ka indhalaabteen, waa ka tageen.
Faraquu diinahum, tafriiqii bay la yimaadeen. Diinkii oo qayb la qaadanayo qaybna laga tegayo, diinkii oo qayb la qaadanayo qaybna laga tegayo. Qolada qadariyada ee qadarka nafinaysaa oo le qadar ma jiro, waxay qaateen nusuusaha markaa ay cuskadeen nusuusaha sheegaysa addoommadu ficillo iyo ikhtiyaar iyo iraade inay leeyihiin. Maxay ka indhalaabteen oo ka tageen? Waxay ka tageen nusuusaha tilmaamaya inuu Ilaahay markaa waxa weeye khayr iyo sharba qadaray, wax waloo dhacayana ilaa yowmi alqiyaama sii qoray. Aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga saa tilmaamaya: maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Dhammaan waa qornay. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Xataa khayr iyo shar baa nasku sheegaya, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Markaasay waxay Ilaahay shar ma doonin, sharna ma qadarin. Wax kastoo dhacaya Ilaahay waa doonay oo qadar ahaan waa u doonay waana u qadaray. Walow shaaa allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Shirkiga mushrikiinta Ilaahay waa doonay inay dhacdo, qadar ahaan buu u doonay, laakiin kama raalli ahayn. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Low shaaa rabbuka maa facaluu, hadduu Rabbigaa dooni lahaa inaynay samaynin, maa facaluuhu may sameeyeen, laakiin Rabbi baa doonay inay sameeyeen, saas aawadeed bay u sameeyeen. Walow shaaa allahu maa ashrakuu. Waxay cuskadeen nusuusaha sheegaysa sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa ashrakna. Markaase waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo shirkiga mushrikiinta Ilaahay waa doonay waa caqiidatu lmushrikiin, waayo gaaladii baa sidaa yidhi. Dee gaaladii inay saa yidhi aan sheegi mayso marka inay caqiidatulmushrikiin oo baatila tahay ee qadarka noocaasi xaq waa ahayde waxay uga gol lahaayeenay uga jeedeen mushrikiintu waa baatil ahaa. Oo culammadu waxay kalimatu xaqin uriida biha baatilun, inay gaaladii yidhaahdeen low shaaa allahu maa ashrakna waa kelimad xaqa, laakiin uriida biha baatilun, baatil baa looga jeeday uga qasdayeen. Baatilkay uga jeedeen maxay ahayd? Waxay uga jeedeen mar hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay raallina waa ka yahay. Waa ixtijaaj bilqadar cala ibtaali asharci, waa qadarkii oo la xujaysanayo oo loo xujaysanayo sharciga in la buriyo oo la inkiro loo daliishanayo. Laakiin qowlullah, Allah muxuu yidhi? Walow shaaa allahu ma ashrakuu. Xikaayo maaha qowl mushrikiin laga xikaayoonayo, Allah baa sheegaya. Walow shaaa allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Marka waa kelimad xaqa, laakiin maqsuudkay uga jeedeen ee uga gol lahaayeen ayaa wuxuu ahaa baatil. Siduu markaa min hayri almunaasaba uu ka yidhi Cali bnu Abi Taalib, kalimatu xaqin uriida biha baatilun, markay nimankii khawaarijtaa ku celceliyeen in alxukmu ila lilah, markay sidaa ku celceliyeen oo yidhahdeen xakama arijaala fii kitaabi illah, oo ay dooneen Cali inay ku gaalaysiiyaan oo u daliishadaan waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, ayaa markaa Cali wuxuu ugu jawaabay in alxukmu ila lilah waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaqa laakiin baatil looga jeedo looga qastayo. Kelmaddu waa xaq, laakiin muraadkay uga jeedaan waa baatil. Tanay mushrikiintu yidhahdeenna saasay ahayd, low shaaa allahu ma ashrakna wa kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Nusuusihii kalena waa ka indhalaabteen waa ka tageen. Yacni qoladaa markaa qadariyadu ee qadarka inkiraysa. Qolada jabriyada ee kullidiga ay maxay sameeyeen? Nusuusaha qaar bay ka tageen, qaarna waa cuskadeen. Maxay markaa cuskadeen? Nusuusaha sheegaysa qadarka sheegaysa ee qadarka sugaysa. Markaasay qadarkii intay sugaan bay ku talax tageen. Maxay ka indhalaabteen? Nusuusaha sheegaysa addoommadu ficil iyo ikhtiyaar iyo iraado iyo doonitaan iyo wax kala doorasho inay leeyihiin. Kullu daalikay ka tageen. Markaasay waxay yidhahdeen alinsaan majbuur, qofku waa dirqisan yahay, waa khasban yahay. Hadda ma aragta ashyaada aynu sheegnay dhammaan waa tusaalayaal, maaha xasri. Firqo kasta oo luntay bacda sunnati bay ka tagtay, sunnadii wax ka miday ka tagtay, oo waxay ku sameeyeen tafriiq bayna addiin, diinkii bay kala farqinayaan, qayb qaadanayaan, qaybna ka tegayaan. Sidaasayna uga timi marka waxa weeye yacni markaa baqdaaga iyo nacaybka iyo marka ay ka yimaadeen. Culammadu waxay yidhahdeen aayaddan min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim farixuun, waxaa loo jeedaa waa ahlu alahwaa'i waalbidac, waa kuwa hawooyinka iyo bidcooyinka u saaxiibka ah baa looga jeedaa. Dadkaas ayaa laga tilmaamayaa inay noocaas yihiin laynoo sheegayo. Culamada qaar waa cammimaan oo waxay soo geliyaan yacni firaqa gaalada iyo firaqa ahlulbidaca labada noocba. Aayaddan qiraa'o kale la akhriyey oo sabci ah, Qiraa'ada kale waa maxay? Min aladiina faaraquu diinahum. Faaraquu, faraquu iyo faaraquu. Faaraquu maxay noqonaysaa? Waa kuwii ka tegey markaa diinkoodii. Dadka qaarkood waxay moodeen faaraquu qiraa'ada ah markay arkeen in aayadda looga jeedaba gaalada oo ahluislaamku aynay soo gelinba. Laakiin taas waxaa ka hor imanaya yacni tafaasiirtii salafku ay ku fasireen in laga tilmaamaayo yacni marka ahlulbidaca, caamatanna mufasiriintu ay soo geliyeen marka ahlulbidaca. Loomana jeedo ahlubidac gaala a laga tilmaami maayo, oo in la yidhaahdo waxa weeye ahlubidaca la sheegaya waaba gaala uun, waa arrin dee khalad aan sax ahayn. Waxaa jirta fatwo zalle ah oo bacdu ahlicilmi xilli ka dhacday, oo dabeed markaa firaqa qaarkood inta la weydiiyey ay yidhaahdeen waxaa la ictibaarinayaa inay Ahlu Sunna yihiin ilaa man ataa minhum bimukafir. Inay ahlu sunno yihiin baa la ictibaarinayaa mooyaane ciddii ka mida oo shay lagu gaaloobo la yimi mooyaane, intooda kale waxaa la ictibaarinayaa inay ahlu sunno yihiin. Fatwadaas bacdu ahlicilmi baa waqtiyada qaarkood fatwooday, fatwooyin kaleoo khilaafsanna waa leeyihiin. Fatwo caynkaasoo soo baxday markii Ikhwaan Muslimiinka la weydiiyey, wuxuu ka yidhi waxaa la ictibaarinayaa inay ahlu sunno yihiin ilaa man ataa minhum bimukafir, kii la yimaada mooyaane wax lagu gaaloobo, inta kale waxaa la ictibaarinaya ahlu sunna inay yihiin. Oo sunnada ma waxa lagaga baxaa gaalnimada keliya? Ya waxba uma dhexeeyaan ahlu sunne iyo kufri, martaba u dhaxaysaaba ma jirto. Ahlu Sunna waxay la mid tahay ahlulislaam, macno saxa miya? Calaa haada kullu lfiraq ciddii gaalowday mooyaane waxay noqonayaan wada Ahlu Sunna in la yidhaahdo weeyaan. Wazalla Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi siduu ku tilmaamay wuxuu odhanayaa xadiiskan xadiisuliftiraaq markuu sheegaayo, sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Xadiiskani wuxuu sheegayaa waciid buu sheegaya, waciid ama goodi buu sheegaya. Firaqanna loogama jeedo yacni firaqii gaalooboo milladda ka baxoo gaalada ahaa laga tilmaami maayo, oo axad a'immada ka mida, hadda cibaaradiisa u fiirso, wuxuu odhanaya axad a'immada ka mida oo yidhi ma jiro firaqa xadiiskani sheegayee goodigani u soo arooray kulluha fi nnaari ilaa waaxida, waa firaqa gaalada ah, axad a'immada ka midoo sidaa yidhi ma jiro. Bimacnaa dhammaan culammadu waxay ku kulansan yihiin inay firaqani yacni markaa aynay firaq wada gaalo aynay ahayn, ee firaq asalkii islaamnimo u sugan yihiin baa goodigani u yimi. Wuxuu ku sii darayaa odhanayaa waciidka xadiiskan ku soo arooray waa min nusuusi alwaciid, khuluud lama sheegin. Oo markuu nebigu yidhi kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, way ku waarayaan nebigu ma odhan, Ibnu Taymiya odhanaya, bes naartun baa lagu goodiyey. Waxay noqonaysaa taxta almashii'a inay yihiin. Kama weyna waciidka ku sugan, waciidka ku sugan ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ibnu Taymiya odhanaya waciidka halkaa ku sugan ka xoolaha agoonta cunaa naartuu gelayaa, waciidka ku sugan kama weyna waciidkani, waayo khuluud lama sheegin, waa waciid lagu goodiyey, idan waa taxta almashii'a, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka cid ahlulislaamaa la sheegaya laga warramaya, waxaanu tilmaamayaa dhammaan a'immadu inay saa qabaan. Marka fatwada lajna daa'ima mar ka soo baxday oo ay yidhaahdeen waxaa la ictibaarinayaa inay dhammaantood ahlu sunne yihiin ilaa man ataa minhum bimukafir, waa fatwo khata ah oo zalle ah, yacni saas yada weeye. Waxaanay leeyihiin fataawooyin kale oo marka waxa weeye ay tilmaamayaan yacni sidaas si khilaafsan ay tilmaamayaan. Bal Ibnu Baaz uu leeyahay fatwo uu sheegaayo awaakhir cumurihi qabla mowtihi bisanatayn uu fatwooday oo odhanaayo yacni tabliiqa iyo ikhwaanku waxa weeye waa firaqa loogu goodiyey soo gelayaan, markiisa markaa xadiiskan yacni loogu goodiyey soo gelayaan, yacni kulluha fi nnaar ilaa waaxida, cumuumkaasay ku jiraan oo kuwaasay marka waxay ka mid yihiin. Yacni awaakhir cumurihi fatwada uu yidhi saas yadaabay markaa ahayd. Asheekh Fawsaan sida marka waxa rasaa'ishiisa qaarkood ku sugan waxaa la su'aalayaa su'aal ku saabsan ka warran markaysaga haddii la yidhaahdo yacni firaqan loo goodiyey ee markaa ahludalaalka ah waxaa loo jeedaa cidda gaalada ah.
Sheikhu waa yaabaya isagu markaa lajna daa'ima xaaladdaa yani kuma jirin, beryihii ka dambeeye waa ku jiraa. Deed wuu la yaabaya, deed wuxuu odhanaya subxaana Allah, say u suuragal tahay? Yani dadkii waa maraatib. Waxaa jira markaysaa muslimiin ahlu sunnaa iyo muslimiin ahlubidaca iyo gaalo. Yacni ciddii marka waxa weeye yacni islaamnimada iyo sunnadu waa martabo. Dadka qaarkoodna islaamnimadii waa u suganee sunnadii uma sugna oo bidcay ku sugan yihiin. Yani waxa weye waa laba daa'iro soo maa? Yani waxa weeye daa'iratu sunna waa akhasu min daa'irati alislaam. Waa tawdiixan si caddaynaya hadalka sheikha. Kitaabka uu qorantay waaba hayaa. Daa'irada sunnadu way ka khaasnimo badan tahay daa'irada markaysa waxa markaa yani islaamnimada. Oo ahlu sunnuhu waa qayb muslimiinta ka mida, laakiin kulligood inay muslimiintu wada ahlu sunno yihiin ma aha. Waxa sunnada laga baxaana gaalnimada keliya marka waxa ma aha. Marka waxa weeye waxay u qaybsamaan mukhaalafaadkii, yacni cisyaan aan sunnadii laga baxayn iyo waxyaalo kale oo markaysaa mukhaalafaa oo diinkaba laga baxayo iyo waxyaalo aan diinka laga baxayn laakiin sunnada laga baxayo. Saas yadaabuu u tawdiixinaya markaysa u caddaynaya. Cala kulli xaal waa mas'ala dee kolley iska waadixa yani markaa weeye. Wuxuu yidhahdaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa dhici karta mas'alo yacni iska waadixa oo qaladkeedu iska cad yahay baa waxaa dhici karta sheekh caalima inay ka dhacdo. Oo xataa markaysagaa dad yacni markaa cilmi aan saasaba lahayn ay garan karaan ayaa waxaa dhici karta inay ku qaldami karaan markaysa markaa cid culamaa. Yani zalladu waa iska jirtaa, insaanka waa bashar, ma bashar. Cala kulli xaal firaqii ahlubidaca ahaa mid la wada gaalaysiinaya ma ahayn. Way jirtaa bidcadu inay u qaybsanto laba martabo oo bidca mukafira iyo bidca ghayru mukafira. Bidco qofka gaalaysiinayso dee milladaba ka saaraysaa waa jirtaa. Bidco aan gaalaysiinayne sunnada ka saaraysaa jirtaa. Yacni bidco yar oo zallo qofka uga dhacda ayaa jirta oo marka waxa weeye oo haddii laga baraarujin lahaa qofka uu ka baraarugi lahaa, ama calaa sabiili zalla uga dhacaysa zallannimo oo aan markaa hawaraaciyo wax la mida aan ka ahayn, qofkiina xaqdoon yahay. Dee ashyaada noocaasa markaa in laysku qaldo marka waxa ma aha. Ta'wiilka hadda aynu sheegnay dadka qaar inay dhacdo inay ku qaldameen oo ay yidhaahdeen farraquu diinahum maadaama faaraquu diinahum qiraa'o kale jirto, inaan waxa weeye gaaladii looga jeedo ayaa aayadda markaysa markaa lagu xambaaraya oo macnihii ay culammadu ku xambaareen ba la khilaafayo. Waxaa la odhanayaa mufaaraqadu ma keensanayso ilaaba ilaa in gaalnimo lagu xambaaro. Mufaaraqadii waxa weeye mar gaalnimay noqonaysaa, marna duuna daalik bay noqonaysaa. Mufaaraqadii waxay u qaybsantaa mufaaraqa kuliya iyo mufaaraqatun duuna mufaaraqa, mufaaraqo dhammaystiran oo kaamila, iyo mufaaraqatun duuna mufaaraqa, iyo mufaaraqa mufaaraqadii dhammayska tirnayd ka sokaysa. Waa laba martabo, labada noocba waa leedahay. Oo dee waxa weeye markaa bidcooyinkii aynu sheegaynay waaweynaa waxay noqonayaan yacni mufaaraqatun duuna mufaaraqa, noocaasay soo gelayaan, noocaas ayay markaa soo gelayaan. Sida loo yidhaahdo kufrun akbar iyo kufrun duuna kufrin, ama kufrun naaqilun can ilmilla, yacni kufri qofka diinka ka saaraya bilkuliya, iyo kufri akbar, iyo kufrun duuna kufrin, iyo kufri ka sokeeya kii weynaa. Ayaa mufaaraqadiina waxay leedahay mufaaraqatun duuna mufaaraqa. Oo cidda marka ahlubidaca ama ahludalaalka dhammaan dee wax markaa sunnadii ka mida ama diinkii ka mid ay ka faaruqeen, laakiin mufaaraqadoodu waa mid jus'i ah. Haddaynay kufri ahayn oo milladda wax laga baxaya aynay ahayn, waxay noqonaysaa mid juz'iyay noqonaysaa. Marka waa mufaaraqatun duuna mufaaraqa. Marka isma diidana faraquu diinahum iyo faaraquu, ee labadu waxa weeye waa markaa macna ahaan way iswaafaqayaan, yacni laba isdiidan oo iskhilaafsan maaha. Mana diidayso faaraquu diinahum in markaa waxa weeye ahlubidacina ay soo galaan, yacni diidi mayso inay ahlubidacina soo galaan diidi mayso. Culammaduna qaatibatan saasay dee ku fasireen inay aayaddu caynkaas tahay. Culamada qaarkood waa soo geliyeen, yacni markaa kuwa gaalada ah iyo kuwa markaa ahlubidaca ahba waa soo wadageliyeen. Ahlucilmiga badankooduna waxay ku fasireen in laga tilmaamayo ahlulahwaa waalbidac, kuwa bidcooyinka u ehelka u saaxiibka in kuwa laga tilmaamayo ayay markaysa markaa yacni culammada badankoodu ay mareen oo ay sheegeen. Dhammaanna waxay ahaayeen qolo waliba mid markaa dee inteeda ay ku faraxsan tahay.
Oo ay isleedahay cid idinka qummani ma jirto. Iyaga marka ay xaqii wax ka mida ka tageen bay haddana waxay u haysteen inay waxa weeye markaa ay yihiin kuwa ugu saxan ay yihiin. Markaasaa qolo waliba haddana is sii khilaaftay oo ay kala duwanaayeen. Khawaarijtu firaq noqotay, oo shiicadu firaq noqotay, oo waxa weeye murji'adu firaq noqotay, oo waxa weeye qolyaha yacni muctasiladu firaq noqotay. Markaasaa iyaga laftoodu ay dhacday inay marka waxa weeye qaarkood xataa isgaalaysiiyaan. Markay dadkii kale xataa gaalaysiiyeen, iyagiina dhexdooda ay isgaalaysiiyaan, markaa taasina ay dhacdo. Ilaa ay dhacday dee inan iyo aabbihii oo muctasilo wada ah, waa isku tariiqo, haddana ay kala noqdeen laba markaa waxa weeye firqa ay kala noqdeen. Abu Haashim Aljubbaa'i iyo aabbihii Abu Caliyin Aljubbaa'i, waa inan iyo aabbihii. Nixlada waa iskaga mid oo labaduba muctasilo. Firqada odayga ee muctasilada ah waxaa la odhan jiray Jubbaa'iya la odhan jiray. Firqada inankana waxaa la odhan jiray Hishaamiya, Abu Haashim baa la odhan jiray oo kunyadiisaa loo nisbiyey. Waana isnecbaayeen, ismay arki karayn, mid waliba ka kale inuu lunsan yahay ayuu u qabay. Hadda waa isku dariiqo, waa inan iyo aabbihii, waa wada muctasilo, haddana waxa weeye saasay kala noqdeen, sidaas ayay kala noqdeen. Yacnii inta marka waxa weeye walaalaha ee firaqa kala noqotay iyaguna markaa isaga waa badnaayeen, aadka isu necbaa, aadkii aadka isu necbaa. Waxay soo naqliyaan oday markaa inamadiisii ayaa marka afar inay ahaayeen baan u malaynaya. Markaasay afar kooxoodoo kala duwan bay noqdeen, markaasay deedna isnecbaadeen, midna kale lama tusi karo. Markaasuu odaygu ku odhan jiray, Ilaahay baa iskiin khilaafsiiyey, yaa qaar iskhilaafsan idinka yeelay, yaa yacni mid waliba ka kale ayuu markaa yacni fogaynaya, nacdalaya. Qoladii firqada keliya ahayd baa intay sii kala jabto haddana isgaalaysiinaysa. Oo iminka Naaficu Alasraq iyo Cabdikariim ibnu Cajrad waxay isku ahaayeen khawaarij, waxaanay ahayn isku nixlo, dariiqo keliya, madhab keliya ku sugnaayeen. Masale yar bay isku khilaafeen, waa kala boodeen, waaba isgaalaysiiyeen. Waxay kala noqdeen Cajaarida iyo Azaariqay kala noqdeen, Cajaarida iyo Azaariqa saasay kala noqdeen. Wahaakada yacni waxyaalaha firaqu waxay ku bilaabmi jireen wax yar, laakiin marka dambey sii ballaadhan jirtay. Waxaa la yidhahdaa awaluha kalima wa aakhiruha nixla. Awalkeedu waa kelmad. Ya iminka Xasanulbasri markii loo yimi oo lagu yidhi dad markaa waxaa jira dembiye waaweyn la imanaya oo nala tukanaya oo haddana dembiye kabaa'ira ku dhacaya, xaalkoodu muxuu yahay? Nin xalqaddii Xasanulbasri joogay oo ardaydiisii ka mid ahaa baa hadalkii la boodo, wuxuu yidhi waa fii manzila bayna almansilatayn, iimaanka iyo gaalnimaday u dhaxeeyaan oo muuminiinna ma aha, gaalana ma aha. Ya waa fii manzila bayna almansilatayn, iimaankiina eber bay ka yihiin, gaalnimadiina weli ma gaadhin. Markaasuu war ka daa, markaasuu maya saa weeye, waaba ka kacayoo meel buu fadhiistayoo yacni wixiisiibuu marka halkaa dadka ka akhriyey. Waxay noqotay yacni markaa muctasila siday ku bilaabantayba. Marka culammadu waxay awaluha kalima wa aakhiruha nixla, awalkeedu waa kelmad, aakhirkeeda laakiin waxay noqotaa dee waxa laga diin yeelanayo oo dariiqo iska gaaro oo diin laga yeelanayo, laga diin dhiganayo bay noqotaa, saasay ku dambaysaa. Waatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen markay ka hadlayeen bidaca, ixdaruu sigaara albidaci fa innaha tacuudu kibaara. Barbahaari baa odhanaya bidcooyinka kuwooda yaryar ka taxadiroo iska ilaaliya, waayo qaar waaweyn bay noqonaysaa. Dariiqa xaqa ah qofku markuu tallaabo ka weecdo, dee tallaabadii ku joogi maayo, markastuu tallaabada sii qaado wuu ka sii fogaanayaa siraatulmustaqiimkii, waa ka sii durkaya. Markaa saas aawadeed waxaa waajib ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam in xakam laga dhigo, oo waxa weeye sidii markaa saxaabada iyo taabiciintii dariiqa saxaabada raacay u fahmeenna loo raaco oo loo fahmo, wax cusubna aan lala iman, ee ay noqoto marka waxa weeye dariiqii salafka ay u fahmeen kitaabkiiyo sunnada ee u dabaqeen ee u fahmeen loo fahmo oo loo dabaqo, aan wax ka midana laga tegin marka waxa weeye kitaabkiiyo sunnadii, laakiin aan diintii la kala gogoyn oo qaybna la qaadan qaybna laga tegin.
Hadduu qofku markaysaga qayb qaato ou qaybna ka tago, dee waxa weeye qaybta uu ka tegey ayaa ugu filan, yacni xumaan ugu filan. Udkhuluu fi silmi kaaffa. Nacaybkana waxaa keenaya shay diinka ka mida in laga tegayo. Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagrayna baynahum alcadaawata waalbagdaa. Waxay ka tageen yacni wixii lagu waaniyey wax ka miday ka tageen. Markay ka tageen wixii lagu waaniyey wax ka mida ka tageen, ya fanasuu xadan mima dukiruu bihi, maxaa ka dhashay? Fa aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Waxaanu hurinay dhexdooda yacni colaad iyo nacayb ay isnecbaadaan. In la huriyey dhexdooda nacayb iyo colaadoo laysnecbaysiiyey maxaa sababay? Sabab bay leedahay. Sababtu waa maxay? Shaygii lagu waaniyey wax ka miday ka tageen. Tegistaa ay ka tageen wax ka mida shaygii lagu waaniyey ee sharcan loogu waaniyey qayb ka mida inay ka tageen baa sababtay colaadda iyo isnacaybka. Talo ma arrin iyaga u gaaraba? May, waa qaacido caam ah. Cid kastoo shareecada wax ka mida ka tagtaa nacaybkaa iyo colaaddaasaa lagu sallidaya. Ma daliil? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila adilo caam iyo adilo khaasi baa jirta. Adilada caamka waxaa ka mid ah wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waayo nacaybka iyo colaadda waxay tahay waa musiibo. Musiibadiina waxa sababaya waxay tahay kasab lala yimi. Waa daliil caama. Daliil akhas baa loo baahan yahay. Waa la hayaa daliilka khaaskaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Safafkiinna sinteen oo sinteen oo sinteen, ama Ilaahay qalbiyadiinna iskhilaaf siiyeen oo qaar iskhilaafsan ka yeeleen. Safka haddii la simi waayaa waxaa imanaya iskhilaafka qalbiyadu iskhilaafaan baa ka dhalanaysa oo Ilaahay qalbiyada inuu iskhilaafsiiyaa ka imanaysa. Bal sharaa'icda ka waaweyn marka laga tagana maxaad u malayn? Wa cala sabiili awlaa walaxraa inuu imanayso yani ikhtilaafu alquluub. Shareecada waxaa lagu yaqaana min baabi atanbiih biladna cala alaclaa. Shayga hooseeyaa la baraarujiyaa la sheegaa si lagugu tilmaamo waxa ka daranna inay ka sii awlaysantay. Daliil labaad, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa tawaadda snaani fi illaahi suma tafaraqa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Rawahu albukhaariyu fi aladabi almufrad wa saxaxahu alalbaaniy. Laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan dabeedna isma nacaan mooyaane in dembi midkood soo darrisiiyey inuu sababu yahay mooyaane. Yacani laba kastoo isjeclaa oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo isnacay oo kala tegey waxa u sababay dembi midkood la yimi ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa daliil labaad. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waman lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu maa anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Yacni madaxdoodu kitaabka Ilaahay kuma xukumi weydo oo shayga Ilaahay soo dejiyey ma dooran waayaanoo wax kale ma doortaan, inuu Ilaahay dhibtooda dhexdooda ka yeelo mooyaane. Yacni colaadaha iyo dagaallada iyo isnacaybka yacni yimi waxa sababay yacni markaa mukhaalafada diinka la khilaafayo ayaa sababaysa. Taas ayaa keensatay oo sababtay. Waa cuquuba min allah. Maxaa ciqaabtaasina ka timi? Shareecadii in laysku xukumi waayey baa sababtay. Taasaa markaa sababtay. Calaa kulli xaal, yacni sharaa'icda wax ka mida tegista laga tegaayo, diinkii la kala qaybinayo, qaybna la qaadanayo, qaybna laga tegayo, waxay sababaysaa nacaybka iyo colaadda yacni markaa la isnecbaanayo ee firaq iyo tafaraaruq markaa uu imanayo. Taasay sababaysaa. In la yidhahdo dadku dhammaantood waxa weeye waxay ku sugan yihiin sunnay ku sugan yihiin, yacni sunnatulmaxdana loo jeedo oo cid waxa weeye ahludalaal ku suganba ma jirto. Yacni kaannahu ahluliimaan iyo markaa waxa weeye Ahlu Sunna ay isla macno yihiin oo dhammaan waxa weeye waa sunnadii maxdada ahayd baa lagu wada sugan yahay. Waa arrin ghalad ansaxayo, nusuustii adiladana ka hor imanaysa iyo dariiqii markaa culammadu marka ay mareen dhammaan khilaafsan weeye. Waa mid khilaafsan weeyaan. Waajib waxa ah in sunnada maxdada alla raaca waajib ah, dariiqa bidaca iyo dalaalaadkana laga weecdo.
Firaqa markaysagaa yacni lumay ee siraatulmustaqiimka ka weecdayna dariiqooda aan la raacin. Nebiguna waa sheegay tafraaruqa iyo kala tagga, yacni waana qaybiyey cidda markaa hanuunsani wa'ayo, isagaa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kulluha fi nnaari ilaa waaxida. Markuu yidhi 73 qaybood baa ummaddaydu u qaybsami doontaa, dhammaanteedna naartay gelaysaa firaqaa dhammaantood, mid qura mooyaane. Qaaluu man hiya yaa rasuula Allah? Wa ayaa la yidhi taasi? Qaala hiya aljamaaca, waa jamaacaduu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jamaacada waxaa loo jeedaa waa jamaacada xaqa ah ee jamaacatu luulaa dariiqeedii haysa. Riwaayada kalaa sii caddaynaysa, man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa cidda ku sugan anigii asxaabtaydu maanta si aanu ku sugannaho kale cidda ku sugan ayay yihiin cidda marka waxaa badbaadaysa. Saasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka in la yidhaha dhammaantood waxa weeye way wada saxan yihiin, dee sax ma aha, waa arrin baatil ah aan sax ahayn. Daabidka cidda markaa hanuunsani waa man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, cidda nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ciddii nebiga iyo saxaabadiisu dariiq ay ku sugnaayeen ku sugan, ciddaasaa waxay yihiin cidda markaa badbaadaysa ee hanuunsan bay yihiin. Ciddii khilaaftay dhammaan waxay yihiin siraatulmustaqiimkii qaar ka weecday ayay markaa noqonayaan, saas yadaa bay noqonayaan. Su'aal baa iman kartaa ku saabsan asmaada ama magacyada xukunkoodu maxay noqonayaan, magacyada lala baxaayo ee kooxuha ay la baxayaan ama magacyada laysku magacaabay. Jawaabtu waxay tahay asmaadu way qaybsan tahay. Waxaa jirta asmaa sharciya ama mashruuca, waxaa jirta asmaa mubaaxa, waxaa jirta asmaa ghayru mashruuca ama madmuuma. Asmaadu isku xukun maaha, yacnii islaamka iyo iimaanka iyo asmaada la midka ah waa asmaa sharciya. Muhaajiriin iyo ansaar saxaabadii in lagu kala magacaabay waa asmaa sharciya, asmaadaas waa asmaa mashruuca. Wakada culammadu waxaa la mida bay yidhaahdeen asmaada yacni ahlu sunna iyo kuwa la macnaha ah, Ahlu Sunna iyo ahlulxadiis iyo ahlulathar, asmaada itibaaca iyo sunnada sheegayaa iyaguna waxa weeye waa asmaa salafkii ay isticmaaleen, culammaduna ay ku kulmeen oo isku waafaqeen oo ijmaaca. Oo markii ay bidcadu soo baxday baa asmaadaas yacni muqaabil ay u noqotay bidcadii oo lagaga soocay ahlulbidaci. Yacni wakhtigii asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam dhammaantood waxay ahaayeen dadku muslimiin mu'miniin, asmaa kala soocaysa oo waxa weeye markaa ma jirin oo kale oo markaa kala duwan. Asmaadan markaa muhaajiriin iyo ansaarna markaa dadka qaarkood ay yacni isugu habar wacdeen, yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaar, laba inan oo islaayo, midna ansaar ka mid yahay midna muhaajiriinta ka mid yahay, ayaa midna wuxu uhi yaa lalmuhaajiriin midna yaa lal ansaar, way islaayeen. Tollaa yaa ansaara iyo tollaa yaa muhaajiriina. Nebigu waa ka cadhooday calayhi asalaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma yeedhmada jaahiliga isugu yeedhaysaan anoo dhexdiinna ku sugan. Isku habarwacadka la ysugu habarwacanaayo oo la odhanaayo yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaar ayaa dacwa aljaahiliya lagu magacaabay. Asalka magacuna wuxuu ahaa magac Ilaah iyo rasuulkiisu bixiyeen, qur'aanka iyo xadiiskana ku soo arooray. Aayaad mutacadida ayaa muhaajiriin iyo ansaar laynoogu sheegay, waa garanaysaan, waa macruuf. Axaadiis badan bay ku soo aroortay muhaajiriin iyo ansaar. Laakiin adeegsiga qaldan ee loo adeegsaday magicii oo sharci ah si qalada loo adeegsaday, taasuu nebigu ku tilmaamay inay qarmuun tahay iyo inay dacwa aljaahiliya tahay. Dacuuha fa innaha muntina, ka taga qarmuun weeyi, saas yadaa buuri. Bal hadday caynkaa tahay ee isugu habarwacadka la isugu habarwacanaayo muhaajiriin iyo ansaar iyo tollaa iyo muhaajiriin iyo tollaa iyo ansaara ay qarmuun tahay, yeedhmo jaahiliyana tahay, nebigu sidaa u diiday. Bal ka warran haddii reer hebel la ysugu habal wacanaayo ama gobol heblaayo ama beled heblaayo ama urur heblaayo, Yacni markaa la ysugu habarwacanayo oo la odhanayo tollaa iya urur hebelaay, tollaa iya markaa gobol hebelaay, tollaa iya beled hebelaay, yacni tollaa iya reer hebelaay. Yacni maxay noqonaysaa taasi? Waa wax markaa yacni xun weeye oo sharciga markaysa markaa madmuum ku ah oo ku xun oo sharcigu markaa uu dhaleecaynayo weeye. Marar kale ayaynu ka hadallay oo aynu markaa tilmaannay, tilmaantaan ku gaabsanay. Asmaadii waxaa jirta asmaa madmuuma oo sharciga lagu dhaleeceeyey oo nusuusta ku soo aroortay, sida markaa khawaariji iyo qadariye iyo waynu sheegnay ayaa ka mid a. Waxaa la mida kuwaan nusuus ku soo aroorin ama axaadiis saxiixa aan ku iman, laakiin bidca ku caanbaxay, waa sida murji'a iyo shiica iyo waxyaalaha la midka ah. Axaadiista lagu soo wariyey ma asixin. Jabriya, jahmiya, muctasila iyo waxyaalaha la halmaala. Asmaada dambe soo darrinaysaana waa caynkaa cayn la'eg. Marka asmaadu inay iska wada furan yihiin ma aha. Qowl yacni markaa baatila wuxuu odhanayaa, yacni waxa weeye magacyada lala baxo waxay la mid yihiin magacyada aabbayaashu u bixiyaan oo kale. Baatil bay waxaas, waa dalaal iyo baatil weeyaan. Marka miday magacyadu iska furan yihiin ma aha. Dadkuna waxa weeye la odhanaayo waxa weeye dhammaan sunna iskaga wada sugan yihiin. Sunnadu waxa weeye waa shay dee ictiqaad iyo camal iyo manhaj qofku la yimaado weeyi. Ciddii qaadata ee ictiqaadisa ee ku camal fasha ee raacda ayaa marka isagaa noqonaysa, laakiin zacmi qofku iska sheegto ku noqon maayo. Marka waxa weeye dadka baatil in loo sheego ma aha, oo waxa weeye la yidhaahdo dadku waxa weeye sunnay ku wada sugan yihiin oo sunnadii maxdada ahayd iyo salafiyadii bay ku wada sugan yihiin kulligood, ciddii shiicawday mooyaane inta kale waxay ku wada sugan yihiin sunnadii iyo salafiyadii. Waa qowl baatil ah oo dalaal ah oo ay xaq tahay in laga beri noqdo ay xaq tahay. Wa nabra'u ila Allaahi min dalik, ilaahayna waa uga beri noqonaynaa. Yacni cidda markaysa markaa tidhaahdaana dalaal bay tidhi, waana inay ilaahay uga toobad keentaa oo ay uga noqotaa ciddii markaysaa sidaa ictiqaadsan ama qabta amaba markaysa waxaa tidhaahdaa. Waxaana waajiba sunnada in la raaco ayaa waajiba oo iyada lagu sugnaado, oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam oo dariiqii salafka loo fahmayo oo loo dabaqayo oo loo raacayo, yacni markaa loogu sugnaado. Inay waxa weeye asmaadii ay kala xukun yihiin oo kala duwan yihiin baa sidaas u jirtaa. Magacan markaa sunne, ahlu sunne in la yidhaahdo iyo alfaadda kale la macnaha ah, waxa weeye markii ahlubidacu soo kordheen ayaa markaa ay salafkii isticmaaleen, waana lagu ijmaacay. Waa tii uu tilmaamayey taabicigii asarka uu soo warinaayo, Muslim soo warinaayo oo muqadimada saxiixiisa ku soo warinayo. Waxa uu odhanayaa xadiiska markaannu maqallo waxa weeye waa xadiiska ciddii sheegtay waa laga qaadan jiray. Falammaa waqacat alfitnatu qulnaa sammuu lana rijaalakum. Markii fitnadu dhacday ayaanu idhi raggiinna noo magacaaba. Fain kaana min ahli sunnati fayu'khadu xadiisuhum, wa in kaana min ahli albidcati falaa yu'khadu xadiisuhum. Hadduu ahlu sunne yahayna xadiiskooda waa la qaadanaya, hadduu ahlu bidca yahayna, kuwa bidcada u ehelkaa hadduu ka mid yahayna xadiiskooda lama qaadanayo. Waa taabiciintii baa isticmaalaysa. Yacni waxa weeye culammadiina saasay ku ijmaaceen. Yacni markay dadku sunne ku wada sugnaayeen, yacni looma baahnayn tamyiiz. Laakiin markay soo baxeen cid iimaankiiyo islaamnimadii kula sheeganaysaa oo waxa weeye iyagu bidca ku sugan, manhaj qaldan ku sugan, xaaladda caynkaasa waxaa yimi magaca marka Ahlu Sunna. Waxaa lagaga soocayaa bidcadii si aan dadku bidcadii u raacin. Sunnada in la laazimana dee adiladaa sheegaysa, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdii cadduu calayha binnawaajid. Marka calaykum biljamaaca, Ahlu Sunna waljamaaca sida loogu itlaaqay waa saas weeye, sidaas ayaa loogu magacaabay oo loogu itlaaqay, culammaduna waa ku ijmaaceen. Alfaadda kale la macnaha ah ahlulxadiis iyo ahlu sunna iyo ahlul asar iyo yacni waxa weeye waa isku macno weeye, waa isku macno weeye, yacni isku meel baa la mariyey.
Marka dadka qaar baa waxay odhanayaan, maxaa dadka loo kala saarayaa oo loo odhanayaa yacni markaa magacan iyo magacan iyo magacan waxaan loo sheegaya, maa la yska dhaafo oo la yidhaahdo waxa weeye dhammaan ha kala gurgurina ahluliimaanka. Dee waa sax inaan la kala gurin haddaynay marka waxa isku ictiqaad iyo isku manhaj iyo dariiqo keliya ku sugan yihiin. Laakiin hadday caqiidooyin kala duwan iyo manhajyo kala duwan iyo waddooyin kala duwan ay kala mareen oo camalkoodiiba kala saaray oo manhajkoodii iyo caqiidadoodii kala saartay, maxaa diidaya markayse markaa in ciddii baydhay la yidhaahdo waa baydheenoo waa qoladaa? Yacani maxaa diidaya? Soo nebigu ma sheegin, yacni waxa weeye qadariyo ma sheegin, alqadariyatu majuusu hadihi alumma. Muxuu nebigu qadariya u sheegaya? Khawaarijta uma sheegin, maariqa kuma magacaabin. Muxuu u sheegayaa? Muxuu xadiisuliftiraaq ugu sheegayaa sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida? Yacani nebigu wuxuu ka warramayaa tafaraaruq in ummaddiisa ku imanayo ay kala tegayaan ayuu markaa sheegaya. Marka yacni sidaas ayuu uga sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonto uga warramay. Ikhtilaaf kastana lama diidayo, oo ikhtilaafka madaahibtu haddii aan tacasub ka madhan yahay oo itibaacu asal u noqdo, aynay tahay wasiila lifahmi alkitaab wasunna laga dhiganayo, itibaacuna asal yahay daliilka la raacayo, shaygii ay caddaato qofka u caddaato inuu khilaafsan yahay daliilkii uu khilaafsan yahay uu markaa daliilka raacayo, madhabka aanu u tacasubayn, cid ku colaadinayn, walaagiyo baraagiyada ku xidhayn, xaaladda noocaasa dhibi kuma sugna ikhtilaafulmadaahibka. Laakiin ruuxa madhabka asal ka dhigtay oo yidhi wixii khilaafsan aniga ima marayaan daliil kastaaba ha sheego, sidaas yidhaahdaa isagu wuxuu ku jiraa bidca ayuu ku jiraa. Madhab inuu u abtirsanayo oo madhabka qabsanayo oo ku dhegayo qowlka markaa asxaabulmadhabna bidcadii ka badbaadin mayso, wuxuu ku sugan yahay marka isagu bidco. Haddii laakiin itibaacu asalba ha u ahaado ee uu madhabkii markaa u tacasubayo, tacasub uu galo isagoo itibaacu asal u yahay, ahlucilmiga markaa qaarkood waxay markaana nooc bidcaa baa soo gashay oo bidca idaafiya iska noqonaysa, noocaasoo kale ayay noqonaysa. Calaa kulli xaal mawduucaasi sharax kale oo ziyaaduu u baahan yahay ee hadda ishaaradan ku dhaafayaa, laakiin ziyaado in markaa waxawan la sharxo ayuu u baahan yahay. Hadduu labadaa qayd markaa ka madhan yahay ikhtilaafka madaahibtu, oo in madhabka asal laga dhigto uu ka madhan yahaye itibaacu daliilku asalka yahay, shaygii ay u caddaato inuu daliilka khilaafsan yahayna daliilka uu raacayo, ma shaygii isaga u caddaada, qof walba isagu wuxuu fahmo ayay ku xidhantah. Hadda maaragta mar labaadkana aan walaag iyo baraagii madhabka ku xidhayn, oo inuu shaafici yahay qofka markaa aan ugu tacasubayn, inuu madhab kale yahay ama xambali yahay ama maaliki yahayna aan ku fogaynayn, kaasi waxa weeye markaa madmuum ma aha. Ikhtilaafkanna wuxuu ahaa ikhtilaaf ijtihaadiya buu ahaa oo ijtihaad ku dhacay. Masaa'isha fiqiga ana dee xataa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa wax badan oo ka mida isku khilaaftay, midna lama dhaleecaynayn. Laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii bani qurayda, markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midna yaanu markaa tukanin salaadda bani qurayda mooyaane meel kale yaanu salaadda casar ku tukan. Saxaabadii fahmo kala duwan bay u fahmeen, marka mid waliba siduu u fahmo ugu camal falay. Mid daahirku qabsado wuxuu yidhi meelaan bani qurayda ahayn ku tukan maayo walow qorraxdu ha dhacdaba. Dabeed waa socday, qorraxdii oo dhacday buu tegey bani qurayda, halkiibuu ku tukaday casarkii. Midna xagga macnuhu eegay, almacna almaqsuud, oo wuxuu yidhi muraadku wuxuu yahay degdega ee salaadda in laynaga reebayo muraadku ma aha, ee wuxuu markaa loo jeeday in degdega. Dariiquu ku sii tukaday, dabadeedna markaa waxaa weeye waa socday waana degdegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam midna ma canaanan, midna ma canaanan. Hadda taa macnaheedu ma aha inuu mujtahid kastaa musiib yahay, ee sida xadiiskii kale ee saxiixaynku sheegaayo inuu markaa mukhti iyo musiib u qaybsamaan ayaa saxdu tahay. Masaa'isha ikhtilaafu tadaadiga ah, ikhtilaafka iska horjeedka ah, in waxa weeye markaa yacni sawaab iyo khata ay tahay. Ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Mukhti iyo musiib baa nebigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam.
Marka yacni mujtahidka khata'ayna laa yucannaf, lama dagaalo oo lama markaa canaanto, lamana dhaleeceeyo, waa loo cudraa. Labada qolona waxaa sawaab ahaa in shaa Allah qowlka marka waxa weeye qolyaha markaa ku sii tukaday dariiqa oo yidhi marka waxaa looga jeedo inuu degdegno. Kuwa kalena ghaayatu maa fil amri waxaa la odhan lahaa uun salaaddii qalleeyo la kaalaya, maadaama cudriga noocaasa ay uga tageen oo fahamka iyagu sidaa u fahmeen waana la yimaadeen. Yacni saas weeye. Marka ikhtilaaf kasta la diidi maayo, laakiin ikhtilaafka colaadda iyo nacaybka iyo markaa sababaya isagu waa mid marka waxa madmuuma markaa weeye, oo dadka ahluislaamku inay isjeclaadaan ayaa markaa waajib ah. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Yacni tawaadudka iyo isjacaylka iyo waxa weeye isku mid ahaanta yacni markaa inay noqdaan. Laakiin wixii markaa colaad iyo nacayb yacni u sababaya waa shay madmuum ah oo marka waxa la dhaleecaynaya markaa weeye. Marka calaa kulli xaal mawduuca caynkaasi waa mawduuc kolley yacni markaa ahlucilmigu aad uga hadlaan. Wax kasta oo markaa dadka markaa mafsade iyo fitno u sababayaana diinka kama mid aha, diinka kama mid aha. Marka waxa weeye yacni waxyaalaha mafaasiddaa sababaya ee dararka badani ku sugan yahay ee qaybqaybinta muslimiintu ay ka imanayso ee magacyadaasi markaa mafaasiddaa badani ka dhalatay ee magacyadii loo tacasubay, asmaaduna ay tahay asmaa xaadisoo iska soo darrido oo markaa la iskala yimi oo qolo waliba magac la baxday, tan noocaasa ay tahay waxay noqonaysaa mid markaa madmuum ah oo aan fiicnayn oo in laga tago ay tahay oo asaaladii loo noqdo oo kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka yacni markaa iyadoo loo fahmayo siday salafku u fahmeen, yacni kitaabka iyo sunnada la raaco. Waajibku saas yadaa weeye, waajibku saas weeye. Waxaan kaloo tambiihinayaa sheegashada la sheegto oo qofku markaa uu sheegto inuu ahlu sunne yahay ama salafi yahay, sheegashadaasi waxba anfici mayso haddii aan markaa xaqiiqadii aynay waafiqin. Waddacaawa laa tuqiimu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u. Yacni waxa weeye sheegashadu waa inay waafaqdaa xaqiiqada, markaasay ictibaar leedahay. Hadday waafiqi weydo ictibaar ma laha. Haddii isagoo marka waxa bidco ku sugan oo manhaj markaa bidciya oo inxiraafsan ku sugan uu la baxo markaa salafi ama ahlu sunne la baxo, dee badbaadin mayso. Haata dad baa markaysa waxaan yacni qubuurihii ayay markaa waxa weeye ku xadgudbeen oo ghuluw kula yimaadeen oo ay markaa waxa weeye yacni la imanayaan qaarkood ilaa xabaalihii inay ku dawaafayaan, inay gargaar weydiisanayaan, in amwaaddii dhimatay ay baryayaan, inay u nadrayaan, inay xabaalahoodii u xajinayaan, inay ghuluwi ku samaynayaan. Haddana maca daalik waxay isku magacaabaan Ahlu Sunna, isku magacaabaan. Sunne xaggay kaga sugan yihiin? Maa lahum walisunna, iyagiyo sunne maxaa iska galay? Yaa ashyaada qaarkood shirkiyaadba weeyaan, waa ashyaa kufri ah oo gaalnimo ah. Haddana maca daalik waxay markaa sheeganayaan inay ahlu sunne yihiin, Ahlu Sunna waljamaacaanu nahay ayay markaa leeyihiin. Waa baatil weeye. Qaar waxay ku sugan yihiin ictiqaaddo qaldan, markaasay waxay sheeganayaan Ahlu Sunna, yacni ictiqaadu alashaacira, yacni waa khilaafsan yahay ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii ictiqaadkoodii iyo a'immadii waa khilaafsan yahay. Hadda maaragta haddana maca daalik waxay sheeganayaan inay markaa waxa ahlu sunne yihiin. Bal waxay leeyihiin qur'aankii waa makhluuq bay leeyihiin. Qur'aankan nebiga lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam ee luqada carbeed ku yimi waa makhluuq bay leeyihiin. Culamaduna waxaabay yidhahdeen waa kufri, hadalkaas waaba gaalnimay yidhahdeen. Marka iyadoo ictiqaadkii ahlu sunnaha ay khilaafeen oo waddo kale ay mareen oo qardajeexeen bay haddana waxay sheeganayaan ahlu sunne inay yihiin bay sheeganayaan. Marka sheegashadu maa tanfac, yaa waxay anfacaysaa ma jirte, xaqiiqada ayay tahay. Qofku waxa weeye ictiqaadkii iyo manhajkii salafka inuu ku sugan yahay oo waxa weeye ariiqii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo a'immada, yacni siday nusuusta u fahmeen, siday ictiqaadka u fahmeen, sida manhajkoodu ahaa markuu raaco oo itibaaca uu la yimaado ayuu noqonayaa mid la ictibaarinayo Ahlusunna Waljamaaca. Laakiin hadduu ka inxiraafo, ka weecdo, yacni waxa weeyaan lama ictibaarinayo. Wain iddacaaha, haba sheegto hadduu doono, haba sheegto hadduu doono, waxay ka anfacaysaa ma jirto.
Waxay u taraysaana ma jirto, taasi ma badbaadinayso. Waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood masaa'il yacni markaa ijtihaadiya hadday xataa isku khilaafaan, waxaa dhacaysa inuu markaysaga markaa ka kale sunnada ka saaro oo uu yidhaahdo waxa weeye markaysaga waa bidci, yacni waxa weeye waa ka baxay sunnadii ya oo waxa weeye markaa laysku fogaynaayo masaa'il ijtihaadi ah oo dhiggeeda markaysaga culammadii ahlu sunne ee kibaartaha ay isku khilaafeen ay isugu cudurdaarayeen, yacni inay dhacday dad fara badani wakhtigan inaynay isugu cudurdaarin oo labadii saaxiib ahaaba ay kala boodayaan hadday mas'ale isku khilaafaan, oo laga yaabo midka kale daaqadda inuu ka saarayo. Ta noocaasi waa arrin markaysa markaa khalad ah, aan sax ahayn, oo manhajkii waxa weeye salafka khilaafsan. Waayo salafku masaa'il bay isku khilaafi jireen, haddana iyagoo masaa'il isku khilaafaya ijtihaadiya bay isu cudrayeen oo isu cudurdaarayeen, iyagoo a'immada qaarkood ay u qabaan a'immada qaar siday markaa qaateen inay tahay khalad oo ay markaa waxawayan yacni sax aynay ahayn, ayaa haddana ay isu cudrayeen oo ay isjeclaayeen oo ay isu cudurdaarayeen, oo waxa weeye markaa midna ka kale aanu tadliilinayn oo baadiyeynayn. Yacni waxa weeye dariiqa caynkaasa yacni in loo noqdo weeyaan, ee waxa weeye aan laga dhigin waxa markaa wax lagu miisaamaya aan laga dhigin shiikh hebel siduu yidhaahdo. Haddii walaag iyo baraaga lagu xidho shiikh hebel lagu xidho oo la yidhaahdo markaysagaa sheikh hebel siduu yidhaahduunbaa markaysaa markaa dee xaqii ah, ciddii khilaaftaana daaqadda waa ka baxday, dee waxay noqonaysaa inaan dariiqii salafka lagu sugnayn bay noqonaysa, taasay noqonaysa. Waxa uu yidhahdaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya: man nasaba shakhsan, qofka shakhsi dadka u dhidba, shakhsigaasoo waxa weeye wax alla waxa markaa uu shakhsigaasi ku tegey, ama caalimka ama imaamkaasi ku doonaba ha noqdee, kuu doona ha ahaadee, imaam rasuulka ka sokeeya calayhi salaatu wasalaam yidhaahdo wixii uu isagu ku tegey yidhi, qofkaan qaadan ee raacini jaaddada ma haysto ee waa lunsan yahay. Yacni ahlu sunne ma noqonaaye, wuxuu noqonayaa min ahli albidcati waalfurqa, saasuu noqonaya. Yacni manhajkii saxaabada iyo dariiqii saxaabada iyo salafka mid khilaafsan weeye. Masalan hadduu qofku markaa uu yidhaahdo yacni maanta sida marka waxa weeye Sheekh Albaani marka uu yidhi ciddaan mas'ale kastaba ka marin jaaddada ma haysato ee way lunta, ama sida Ibnu Baas yidhi ruuxaan markaa marini oo aan waafiqini waxa weeye jaaddadii ma haystee dariiqii xaqaa waa ka weecday oo waa lumay. Ama sare u kac sida markaa Ibnu Taymiya yidhi, ama markaa waxa weeye sida Ibnu Qayim yidhi, qofka markaysaga aan marin fii kulli shay waxa weeye waa qof lunsan oo dalaal iyo baadi ku jira. Ama a'immadii ka horraysay imaam ka mida sidaa ka dhiga, ayankaan kuu doonaha ahaadee imaam rasuulka ka sokeeya calayhi salaatu wasalaam, qofka caynkaa yidhaahdaa oo ka dhiga markaysagaa walaagiiyo baraagii inuu ku xidhaayo muwaafaqadiisa, haddii isaga la khilaafo walow fii mas'ala inuu qofku lunsan yahay ka dhiga, dee wuxuu ku sugan yahay waa baatil. Waayo dee imaam a'immada ka midoo rasuulka ka sokeeye calayhi salaatu wasalaam, ummadda miyay waajib ku tahay inay wada raacaan? Maya. Haa, culammada ahlu sunne waxay ku kulmeen ee isku waafaqeen ijmaacooda in la raacaa waa mid laazim ah, oo ijmaacu waa xuja sharciya. Laakiin masaa'ishii khilaafkoodu maxfuud yaho ay isku khilaafeen oo a'immadii ahlu sunna ay ku kala duwanaadeen ijtihaadkoodii, in la yidhaahdo mid baa markaa waxa weeye lagu xidhayaa walaagii iyo baraagii, waxay noqonaysaa mid baatil ay noqonaysaa, mid baatila ayay noqonaysaa. Imaam Maalik muxuu yidhi: maa mina ilaa radda warudda calayhi ilaa saaxibu hada alqabr. Axad nagama mid ahaa inuu marka isagu wax radinayo ama la radinayo mooyaane cidda qabrigaa u saaxiibkaa marka laga reebo, bimacnaa Nebi Maxamed mooyaane ciddii kale ka soo hadhay waxna waa lagu khilaafaa, lagu radiyaa, isaguna waxbuu radiyaa, mid walba waa leeyihi. Hadalka caynkaasee Maalik odhanayo shiikhiisii Rabiicu ka qaata oo caynkaas yidhi. Rabiicana wuxuu ka qaatay yacni waxa weeye taabiciinta qaarkood buu ka qaatay oo Mujaahid ka mid yahay iyo Ibnu Cutayba. Hadda maaragta hadalkaa asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Dabaraani baana ku soo wariyey, Mucjamulkabiirku ku soo wariyey, laakiin khata' baa ku dhacayoo marfuucnima ugu qoran yahay matbuucada Yani marka waxa weye Tabaraaniga kabiirka. Sawaabkuna wuxuu yahay waa inuu mawquuf Cabdullahi bnu Cabbaas ku yahay, mawquuf inuu ku yahay, sanad saxiixana lagaga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas lagaga soo wariyey. Marka hadalka caynkaasee asariga ah, yacni macnaha uu tilmaamaya waa sidaas weeye. Wuxuu tilmaamayaa ciddii rasuulka ka soo hadhay in wax lagu khilaafi karo, waxna lagu radin karo. Marka dee inaanu macsuum ahaynoo cismada waxa la gaara nebiyada la gaara, laakiin shakhsi caalim ah oo rasuulka ka sokeeya calayhi salaatu wasalaam macsuum ma aha. Wuxuu aqbali karaa khata iyo sawaab mid walba. Marka dee in walaag iyo baraaga lagu xidho ma aha. In la yidhaahdo waxa weeye Sheekh Muqbil qofkii waafaqaa oo raacaa fii jamiici almasaa'il waa saxan yahay, haddii markaysagaa qofku wax ku khilaafana yacni waxa weeyaan waa lunsan yahay, walow culamo kale oo markaysagaa kibaaroo waaweyn oo Ahlu Sunna aba ha waafaqee, dee wax saxa maaha. Yacni waxa weeye a'immadana dhammaan halkaasaa la wada marinaya. Yacni marka cidda macsuumka ahi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kale, laakiin ashkhaasta kale ee ka sokaysa ambiyada yacni hadalkoodu wuxuu aqbali karaa khata iyo sawaab buu aqbali karaa. Marka waxa weeye wixii la ogaado inay khata' tahay yacni waa lagu khilaafayaa. Yacni sidii kuwii la zamaankaha ugu khilaafayeen baa kuwa ka dambeeyana ugu khilaafi karaan. Yacni saas yadaa weeyi. Shakhsi markaa la odhanaayo ilaaba ilaa wax walba in lagu waafaqaa laazim ah oo rasuulka aan ahayn saasaanu u jirin. Saxaabadana markaysaga waxaa qaarkoodba qaarka kale waa dhici jirtay inay khilaafaan, masaa'il isku khilaafaan waa dhici jirtay. Waa jirtaa masalada ku saabsan saxaabada qaarkood yacni waxay ku fatwoodeen ee yacni ka caanbaxday ee aan mukhaalif saxaaba aan la ogayn cid saxaabada ka midoo ku khilaaftay fii macna alijmaac, dee inay markaa waxawayan culammadu ka dhigeen oo ay ka dhigeen ijmaacay ka dhigeen. Marka qaybtii ijmaaca aynu sheegnay ay markaysa markaa haleeshiyeen waa jirtaa, maadaama yacni waxa weeye qowl kaloo khilaafsan aan lahayn. Laakiin masaa'ishay isku khilaafeen khilaafkooda la haye maxfuud yahay, iyadoo marka waxa weeye ma noqonayso in qowlka midkood laazim yahay in la raaco. Waxay noqonaysaa in aqwaashooda laga ijtihaado, sida sawaabka ugu dhow yacni markaa la raaco ayaa markaa laazim ah. Marka taana sidaas yada ah weeyaan. Marka waxa weye waxyaalaha ikhtilaafaadka badan sababayana waxaa ka mid a yacni manhajkii wax ka midoo laga qalloocday bay markaysa markaa keensanaya. Haddii markaysaga waxa nooc markaa yacni sunnada ka mida laga jeesto, si aynu horeba u soo sheegnay, waxaa imanaya markaysa markaa khilaaf baa markaa imanaya iyo tafaraaruq baa imanaya. Yacni waxa weye taswiyadii safka ayay ka imanaysay ikhtilaafu alquluubi, bal wax ka weyn oo sunnada ka mida marka laga tago ka warran. Marka sidaas aawadeed wixii markaa ghuluwi ah ee jira ama dheeraad ah oo manhaju salaf aan ka mid ahayn, waxaa laazima in waxa weeye madhabka iyo tariiqada salafiyada in laga saaro ayaa habboon. Taasina waxa weeye waa waxa tafaraaruqa iyo nacaybka iyo kala tagga iyo yacni markaa keensanaya weeye. Yacni dheeraadka ku jira in laga saaro waa laazim. Yacni manhaj waxa weeye saxan oo dariiqii salafka ah waa in marka ay noqotaa ta lagu sugan yahay la raacaya. Yacni waxa weeye xaqana waa casiiz, yacni xaqa waa in la raacaa, baatilna cid kasta oo tidhaahda waa in lagu radiyaa kaa'ina man kaan, cidduu doonaba ha noqdo. Qofkii markaa baatil ku hadlana waa inuu baatilkii markaysaga ka toobad keenaa oo ka noqdaa oo Ilaahay uga beri noqdaa, saas yadaabaa waajiba. Haddii waxa weeye markaa dadku ay yacni markaa qaataanba yacni markaa madhabka iyo dariiqada baatilka ah, qofka muslimkaa waxa saaran walow keligii ha noqdo dariiq xaqa inuu ku sugnaado. Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqaa la yidhahdaa, walow keligaad ahaatid. Ma aha waxa weeye inuu qofku yidhaahdo haddii waxa weeye ciddaasi ay sidaa samaysana waa la samaynaya, haddii kalena ma samaynayo. Laa takuunuu immaca, immaca ha noqonina. Immacadu waa maxay? Ana maca annaas, dadkaan la jiraayo la jirkoodaan ahay. In axsana annaasu axsantu wa in asa'a annaasu asaatu. Hadday dadku wanaagsanaadaanna waa la wanaagsanaanayaan, hadday markaa dadku xumaadaanna waa la xumaanaya. Inuu ruuxu saa yidhahdo maaha. Hadday wanaagsanaadaan iyo hadday xumaadaanba waa inuu markaa qofku isagu wanaagga ku sugnaadaa, uu xaqa raacaa, wixii baatilna markaysa waxa ka tagaa. Taas yadaaba markaa waajib ah, qof walbana markaa waxa saaran oo lagula xisaabtamaya. Lama odhanaayo hebel maxaad u raaci weydey ama maxaad adigu gaar u martay iyo wax la mida. Dariiqa xaqa ah waa inuu qofku ku sugnaadaa, Walow dadku hadday doonaanba yacni markaa ha khilaafaan dadka kula joogaa markaysa markaa haba khilaafaanbe, waa inu markaa ruuxu raacaa markaa xaqa. Waxaa jirta risaale mufiida oo uu leeyahay Bakri Abu Zayd oo la yidhahdo Xukmu alintimaa. Risaalada caynkaas ah loo noqdo, waa risaale muhima. Risaalo Faysal Khazaar uu leeyahay qudheed waa jirtaa oo marka waxa iyaduna mawduucyada ku saabsan. Marka bal rasaa'ishaas iyo fataawaha ahlucilmiga yacni u laabta ee mawduucyada ay kaga hadleen. Wallahu aclam.